Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ila Tali oo aan maanta run ahaantii kusoo qaadanayno Soomaalida iyo dadka miskiinta ee markaa dhimirka wax ka qaba, bal waxaa kala haysta ayaan run ahaantii soo ka hadli doonaa. Waxaa kaloo run ahaantii aan ka hadli doonaa bal dhibta jirta qofku markuu xanuunsanayo ama dhimirka uu wax ka qabo, dadka macnaha ku diray ee inay eriyadaan oo ay dhibaan oo ay daba ordaan oo daba maxaan ku dhaha qayliyaan, ay magacyo u bixiyaan, waxa sababaya. Daawade, haddii iminka aad igu soo biirtay, nala joog ilaa intuu video ku dhammaanayo oo dhammaystiro, si run ahaantii aada uga faa'iidaysato. Waxaa toddobaadadan la isla dhex marayay oo social mediaha qabsaday laba qof, gaar ahaan gabadh la yidhi markaasi dumar badan ayay guursatay, oo social mediaha run ahaantii lasoo si aan caadi ahayn loo soo maxaan ku dhahdaa sheergareeyey. Waxaa kale oo markaasi iyada muddo ku jirta iyaduna social mediaha nin markaasi oday ah oo ay yidhaahdeen markaasi xanuun buu qabaa oo dadkuu cunayaa, oo ummadda dhaniba maxaan ku dhahdaa intay dhagax u qaaday sidii dhagax loogu waday meel kastiba uu dhagaxii soo goostay. Wax alla wax lagu dilayana ma taqaanid. Dadkii xanuunkan baadhay ee maxaan ku dhahdaa soo baadhay ee soo ogaadayna iyaku maaha, waa ummaddaa dawga iska socota, isagoo meel fadhiya markay arkaan bay dhagaxa ku jiidayaan, ay shiidayaan oo ay turiyeynayaan. Wax kasti oo maanta dhacayo ummadda Soomaaliyeed ku dhacayay wuxuu ka imanayaa wacyigelin la-aan ayuu ka imanayaa. Wacyigelintu, walaalayaal, waxay ka bilaabantaa guriga aada joogtaan, gurigan aad iga daawanayso hadda aad iga daawanayso eed joogto ayuu ka bilaabmaa. Qofka weynna wacyigelintu kama bilaabantee, waxay ka bilaabantaa qofka yar bay ka bilaabantaa. Meel hoosaa laga soo bilaabaa, carruurta ayaa lagu tababaraa, disibliinka carruurta ayaa lagu daraa, wanaagga iyo wanaagga iyo korinta ilmaha ayaa lagu daraa, inayna dadka wax u dhimin, inayna dadka sabab la-aan iska shiidin, in dadka ayna aflagaadaynin, in ay edeb iyo wanaag ay ku koraan, oo guriga ayaa laga baraa. Qudhaa iyo xeradaa bal idinkaa nii dhiibaye, gabadhii social mediaha aada ka aragteen ma qof damiirkeegu dhan yahay bay ahayd? Caadi inay aqli baan leenahay oo waxa weyan Ilaahay aqli aanu ku fikirno ina siiye. Gabadhii aada aragteen eed social mediaha ku aragteen, walaalayaal, ma qof damiirkeegu dhan yahay buu ahaa? Maya, ma ahayn. Maya, may ahayn. Gabadh xanuunsanaysa oo jiran bay ahayd. Physically, muuqaal ahaan iyo hadal ahaan iyo dhan walba waan ka arkaynay. Bal dadka Ilaaha baan ku dhaartay, intii maxaan ku idhaahdaa ay Telefon qaadeen. Mas-uuliyadda haya, mas-uuliyad baa ummadda meeshaad doontaba joog, ciddaa doontaba, maxaan ku dhaha, haw, mar haddaa mas-uuliyad laguu dhiibo, waxaad waajib kugu lagugu leeyahay oo waajib kugu ah inaad mas-uuliyaddaa ka soo baxdo. Meelna kama soo gasho qof lasoo qabtay, maxkamadi xukumin, maxkamadi, maxaan ku idhahdaa, dembi saarin, inaad, maxaan ku idhaahdaa, aada TV ka soo duubto ood mujtamaca usoo bandhigto, adigoo indhahaaga ku arkaya qofkan inuuna, maxaan ku idhaahdaa, dhanaynba, qof dhanood maxaa xanuunsanayaba, qof xanuunsanayaba uu yahay oo dimirkiisuba dhanayn, qof dimirkiisuba. Run ahaantii aada iyo aad baan iyaan aada uga cadhooday, damiirkayguna run ahaantii isiin waayey. Aad baan uga murugooday gabadh Soomaaliyeed xanuunsanaysa, jiran, in intii, maxaan ku idhahdaa, kamarad la qaato, laga duubo, lasoo bandhigo oo ummadda lagu faafiyo, oo markaas sumcaddeedii iyo teedii, maxaan ku idhaahdaa, insaannimaba markaasi, the basic, markaysaa, human rights, markaysaa, has been violated. Moogta qofkii xaqii uu lahaa ayaa lagu xadgudbay, waa lagu xadgudbay. Gabadhaas qof maxaan ku idhahda, dhamaystiran may ahayn, gabadh jiran weeyi. Iyadoo taas abaa loogu sii daray intii la duubay in malaayiin qof ay social mediaha ay ku wadaagaan. Intaa ku dayn maayaane, telefon baa bannaanka laga soo wacayaa oo la wareysanayaa. Markay hadlayseen hadlaysa aad arkayseen, ma qof damiirkiisuba dhanayn oo xanuunsanaya oo jiran oo tabcaan ah oo muuqiisaba aad arkayso oo physically, aragti ahaan, aan hadliba karaynin? War ma been baan isku sheegnaa, Soomaaliya? Halka dadka lagu guursanaya, gabdhaha lagu guursanaya, waa halkii gabadha aad arkayseen? Ma gabadh saddex qof guursan karta oo gabadh guurs? War Soomaaliya, war wallahi bila, maxaa la iswaalayaa? Mogta halkee lagu guursan karaa? Ma magaalo yaroo ku taalla, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya ayay gabadh ku guursan kartaa saddex qof ku? Waa lagu noolaan kari laayahay, waa la dhex mari kari lahay, qof ninaa dhex mari kari laha oo la baadhanaya oo, maxaan ku waxa doona lagu samaynayaa. Markaasaad ka hadlaysaan, maxaan ku idhahdaa, gabadhaas jiran halkaas baa qof guursanaysa. War dadka mas-uuliyiinta ah ee mas-uulka ummadda Soomaaliyeed u haya, xafiiska loo dhiibayo, dirayska loo xidhayo, meel madax looga dhigayo, magacaa doontaba ahaw, mas-uuliyad baa ku saaran qofka xaquuqdiisa inaad ilaaliso. Mas-uuliyad baa ku saaran in qofka aada xaquuqdiisa ilaaliso. Baro disciplineka, baro, maxaan ku dhaha, ethicska shaqada aad haysaa waxay tahay baro, iyo nidaamka ay leedahay, nidaamka ay leedahay shaqadu barta. Ma aha in qofkii telefon lasoo waxayo markaaba laga duubo. Ayaa xaq kuu siiyey markaa inaad qofka, maxaan ku idhahdaa, aada telefon ka duubto? Yaa xaq kuu siiyey inaad, maxaanku, social mediaha aad geliso? Yaa xaq kuu siiyey qofkii inaad, maxaan ku dhaha, bahadilaad iyo aada u horseerdo, maxaan ku dhaha, kumanaan san uu, maxaan, qofkaas social mediaha uu wareego? Maxkamad baa lagugu saari karaa. Qofku waa eedaysane, ilaa dembi lagu helo dembiile maaha oo ay maxkamad xukunto. Taas halkaasaan ayaan kaga baxayaa. Waa arrin ummadda Soomaaliyeed u taalla, waa arrin u taalla dadyowga maxaa mas-uuliyadda haya ama mas-uuliyadda loo dhiibayo. Waar barta shaqada aada haysaan, ethicska iyo nidaamka ay leedahay barta, barta oo Ilaahay ka baqa, oo damiirkaaga iyo caqligaagu uu ku siinayaa oo uu garanayaa qofkan inuu jiran yahay iyo inuu jiranayn. War qof haddii uu aada soo qabato amba lagu dhaha waa dambiile, baadhitaan buu u baahan yahay, xaqiijin buu u baahan yahay.
Wuxuu sameeyey wax walba inaad la ogaado u baahan yahay, maxkamadiina la geeyuu u baahan yahay, in dembigiisa lagu caddeeyuu u baahan yahay, in xaquuqdiisa aas-aasiga uu leeyahay ayaa la ilaaliyuu u baahan yahay. Ma aha, maxaan ku idhaahdaa, in aad ku dheeldheesho ood ku ciyaarto ood ku maxaan ku idhahdaa, dhan walba aad ga waxayso telefon lo, maxaan ku dhaha, qoroqaraa laga duubo oo, maxaan ku dhaha, social media lasoo geliyo. That is not, markaysa, responsibility, and that is not the ethics of your work. Just go back to your work. Waxay ku faraysa shaqadaadu dib ugu noqo. Qof kasta oo videogaygana uu gaadho, run ahaantii asii share gareeyo. Waxaa kaloo in aan iyadana run ahaantii aan aada uga murugooday wiil kaloo markaas Soomaaliyeed isaguna oo social mediaha marayay oo la yidhi dadku cunayaa moogta. Qof allaale qofkii arkaayay dhagax buu ku jiidayaa, qof allaale qofkii arkaa waa eryanaya. War waxaad arkaysaa nimanka qof ummaddu adduunyadoo dhan way leedahay. Qofku waxa weeyaan dadku Ilaahay baa xanuunka ku keenaya. Qofku wuu dhaqaaqayaa, wuu isla hadlayaa, gooni buu u fikirayaa. Laga yaabaa inuu, maxaan ku idhahdaa, uu geed iska hoos fadhiisto, laga yaabaa inuu derbi fadhiisto. Waa looga sii darayaa mugta. Excuse me, waa looga sii darayaa, waa lasii waalayaa mugta. War Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Oo qofku waxa weeyaan dadka dhimirka wax ka qaba, miskiinta ah, waalan, jiran, yaan la shiidin, yaan la tuuriyeynin, yaan, maxaan ku dhaha, dhibaato loo geynin, dhibaato loo geysanin. Ilaahay ha laga boqo. Caruurta yaryar ee eryanaysa ee iskuullada tegaysa, guryay ka imanayaan, guryay ka soo toosayaan. Mas-uuliyad ayaa waalidiinta saaran, mas-uuliyad ayaa waalidiinta saaran ah inay carruurtooda disciplineka ay barayaan, disciplineka ay baraan inayna qof, maxaan ku idhaahdaa, weyn oo xanuunsanaya oo dimirka wax ka qaba inayna shiidin, inayna, maxaan ku dhaha, wax u dhimin oo ay ixtiraamaan oo iska dhaafaan. Ninkaa haddaad jidhkiisa aragteen, qofkii daawaday baa daawaday, aad aragtaan meel walba nabar baa kaga yaala, meel walba. Ninkaas gacantaasi waa ka dhaawacan yahay, gacantaasi waa ka dhaawacan yahay, taa kale, maxaan ku idhahdaa, suul baa ka jaban. Siduu markaasi uu qof iskaga dhicin karaa? Siduu, maxaan ku idhahdaa, dadkii buu qarinayaa baa lagu leeyahay. Haddii gacantana kaa jaban tahay, tanna kaa jaban tahay, ilkuhuu miciin mooday, ilkaha ayuu miciin moodo, qofkii uu iskaga ridayaa. War dad labada gacmood qabaa, labada gacmood qof ay u badbaadsan yihiin oo caadiya baa markay dadku istagaalaan dadka qaniina, oo weligeedba way jiraysay moogtay qof qofka qaniinayahay. Ee dee qof qaniinayaa haddii lagu noqonayo xanuun lagu qaadanayo, juudaan lagu qabayo, dadku cuna ay tahay. Mise qof oo Soomaaliya dadka qaniina markay dadka islaayaan? Dumarka o dhan baa dadka qaniine, dumarka o dhan markay islaynayaan way isqaniinaan mogta, qaniye ma daayaan. Qofka hadduu qofka qaniinayo wuxuu noqonayaa, maxaan ku idhahdaa, xanuun buu qabaa, judaan buu qabaa miya? Ya war ummadda Soomaaliyeed, dadka dhimirka qaba ee waalan ee maskaxda wax ka qabaay iyo xawayaankuba dhib bay ku qabaan, dhib bay ku qabaan. Ilaahay ha laga boqo. Waxa weeyaan culummada, dadka waxgaradka, aqoon-yahanada, dadka waxbartay intaba inay wacyigelintaas ka hadlaan oo ay, maxaan ku idhahdaa, ay ummadda wacyigeliyaan ayaa muhim u ah. War ummadda ha la nabadgeliyo. War haddaad mas-uuliyad haysaan oo dadka ummadda mas-uuliyad aad u haysaan, xaq baa niga saaran inaad qofka xaquuqdiisa ilaalisaan. War social mediaha kula soo ordina, qofka ha sumcaddiisa meelaa kaga dhicina, sharaftiisa meelaa kaga dhicina, ha baabiinina qofka noloshiisa, qofka noloshiisa ha baabiinina. Yowma alqiyaama waa lagu weydiinayaa mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed aad u hayso.
Mas-uuliyadda dadka degaanka aad joogto aad u hayso, mas-uuliyadda aad xaafadda aad joogto aad u hayso waa lagu weydiinayaa. Baro shaqadaadu waxay tahay, baro shaqadaadu waxay tahay. Oo marka qof laguu keeno ama qofaad soo qabato, waajibka ku saaran wuxuu yahay baro. Waajibka ku saaran ma aha inaad telefon, maxaan ku dhahdaa, doqooshiya intaad la soo cararto aad dadka ka duuba tiraada. Maaha mas-uuliyaddaadu, maaha mas-uuliyaddaadu. Gabadhaasi hadda aan ka hadlaynay waxa weeye maxkamad lama geynin, dembi laguma helin. Gabadh xanuunsanaysa ayay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed ee daawatay, hal qof, hal qof oo, maxaanku dhahdaa, aan garanaynin ama caqligiisu siinaynin gabadhaas inay, maxaanku dhaha, jiran tahay oo ay xanuunsanayso, muuq ahaan iyo hadal ahaanba waa loo jeeday. Hub hadday tahayna, dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa hub haysata. Ma guri hub, ma guri aan baaskoolad lagu haysan baa jirta? Maxaa beenta la iskugu sheegayaa? Guri aan baaskoolad oolin miyaa Soomaaliya jirta? Ma jirto. Qof walba waa haystaa, qof kasti waa haystaa. Waxaan kaga baxayaa barnaamijkayga, kaga baxayaa, dib ha la iskugu noqdo. Adiga i daawanayaa, dib iskugu noqo. Inta aad mas-uulka ka tahay, eed aad, maxaanku idhaha, korinayso, eed hooyada u tahay, eed aabbaha u tahay, baro, bar akhlaaqda wanaagsan bar. Maxaan ku idhahdaa, inayna qof ayna wax garanaynin oo waalan inayna shiidin baro. Mas-uuliyad baa kaayan kaa saaran. Waxay noqonaysaa markuu qofkaasi weynaado in uu, maxaan ku idhahdaa, hadalkaas maanta aada leedahay uu maskaxda geliyo. Waayo, qof walba oo halkan jooga oo i daawanayay, waxa weeyaan wixii uu kusoo barbaaray uunbuu maanta samaynayaa, wax ka duwan ma samaynayo. Sidaa dadka ula dhaqmayso, gurigiinaa looga dhaqmi jiray. Sidaa dadka ula hadlayso, gurigiinaa looga hadli jiray. Sidaa dadka u wanaajinayso, gurigiinaa looga wanaajin jiray. Sidaa dadka u aflagaadaynayso, gurigiinaa looga aflagaadayn jiray. Sidaa dadka u bahdilayso, gurigiinaa looga aflagaadayn jiray. Wax aanad gurigiina ka soo baran, waxaanad gurigiina ka soo baran ood, maxaan ku dhahaa, intii mujtamaciina yaraa koobna aanad ka soo baran, banaanka lama imanayso, lama imanaysid. War waalidiin haddaad tihiin ood hooye iyo aabba tihiin, caruurda akhlaaqda wanaagsan, naxariista, dabacsanaanta, unaxidda, istaageeridda, in ay isku naxaan oo ay iska canqabtaan bara. Waad bari kartaane, inta wanaagsan bara, inta wanaagsan bara, si mujtamaca dambe ee dadka dambe ay u badbaadaan. Mas-uuliyadun maaha inaad carruurta cunto siiso, mas-uuliyadun maaha inaad carruurta aada wax barto. Mas-uuliyaddu waxay tahay inaad discipliinka iyo naxariista iyo wanaagga iyo edebta iyo anshaxa inaad intaba bartood waqti geliso weeye. Waayo, carruurtan aad haysaay waxay noqon doonaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ayay noqon doonaan. Waa inaad taa aada ogaataa. Wax badan baad mas-uulka yihiin ka tahay. Waa barnaamijkeenii Ila Tali, magacayguna waa Xasan. Waad ku mahadsantihiin intii aad daawanayseen. Halkaad nagala socotaana waa channelka aan ku leenahay YouTube-ka ee Xasan Kurani Channel. Maalin wanaagsan.